Waxba soo may weeraraysay. Iyagaa dadkani dagaal raba, dagaal bay rabaan. Meeshan muddo kororsi, extension. Muuse caadi buu weeraraa, caadi buu weeraray. Waxa uu leeyahay siduu dagaal u dhici lahaa buu leeyahay. Boorama dadkii baa lagu xidhaya, Maxamed Ayuub baa la xidhaya, waatan la eedinaya ugaaskii. Dadku waa kicinayeen. Maxamed Ayuub soo maqlay maanta, dadka anigaa kuudaa kicina. Ya mucaaradkana waa tan lagu bilaabay. Laba askar way jajabeen markii Burco la joogay. Midiyaa lala soo galay, midiya hoteelkii xafladda ku socotay, ma fahmi? Midiyaa walaahi lala soo galay, waa la isku laayay meesha. Askarta ma garanaysaa ayay badbaadisay guddoomiyaha oo dhan. Haddana Ceel Afweyna si ugu darnay baa ka dhacay, laba qof baa ku dhintay, rasaas baa la soo adeegsaday. Haddana waa tan, ma garanaysaa, war xaaladdu safe maaha, it's not safe wallahi, be safe. Laakiin Garxajiso, be safe, safe noqda. Adeer, doorasha la soo doorasha oo dhegeysta. War waxaan waa lagu gumoobayaaye adeer, waxa la iska celiyo. Habeen walba dad inta la weerar la aamusi maaye, miidiyaha laga aamuso, ha laga aamuso. 100 wax baanu qaranay oon halkaa ka sheegin. Wallaahi bilaahi inaan been sheegin, 100 waxbaan ma garanaysaa qaranay. Waxa ka daran soo ma garan, waxaa in meel la geeyo hadhow meelahaas ma garanaysaa lagu wadaan diiday. Laakiin ikaadi, waxaa soo jira haddii dadkaa loo dulqaato, dulqaadku saas ma aniga saas ilama. Dulqaadka badan waa doqonnimo. Muuse Biixi baa yidhaa, isagaa dee waaba erey inuu aaminsan yahay dulqaadka badan waa doqonnimo. Markaa dulqaadka badan dee saasa ilaa heerka qof la soo weeraro madax, ilaa heer wafdi la soo weeraro, ilaa dad la laayo, ilaa ma garanaysaa rasaas. Qofku waa lagu mudaharaadi karaa. Mudaharaadka waa ma doonayno waxaas waa wax iyo macnaha ma rabno caynkaas buuqaas, waxaas wax weyn ma anugu taa lama yaabayo. Laakiin gacan ha la qaado, gacantaa ugu daran. Waa lagu odhan karaa xisbigaaga ma rabno kaba, haddii la doonaa lagugu salaamo, wax walbaa lagugu dhaa, waxaas wax weyn ma it doesn't make any sense. Gabiina waa tamaamo walba ku dhacda in wafdiga la hor istaago, la idhaahdo ma rabno Garxajis, ma rabno caynka. Laakiin tani way ka duwanta. Boqor YouTuber waxaa sheekada isaga wada, waa qaacida uu ka shaqaynayay. Ha isagaa ka dambeeya inuu dagaal dhaco rabaa. Laakiin markan warheedhaha arfoorkee baad war foorkee, magacidiina soo qaata, magacidiina soo qaata, magaca reerkiina soo qaata, aniga igu soo caaya. Waxba Garxajisa ku dhow dhex dhuumanina reer baan annaga waxba noo qoro salaaxi ma garat. Aniguna Garxajisaan ahay. Waxa weeye reerkaaga fuul liyo, reerkaaga fuul na waxa ma naqaanay. Ya reerkaaga ugu deeqo mise reerkaaga yara afarta kursi kuma deeqaya miya? Ila organisation baa jira, ma deeqaya miya? Kolba reer iska soo dhiga, ya kolba reer soo mara, waxta reer hebel baan nahay, waa la fahmaya. Reerkiina aaminaya, annagaa noo qoora salaaxinay, qoladaasaan jecelnahay, kuwaasaan necebnahay, hanoo qoora salaaxina annaga qoora salaax uma baahni. Reerkaaga aaminta, maxaad kolba magac u soo qaadanaysa? Magacan hooyada baa maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Reerkaaga yar aamin oo reerka magaciisa, magaca reerkaaga ku soo qora meesha. Annaga nagu soo cay magac kale. Ya maxaad magac kale nagu soo caysaa annaga? Reerkii baa kugu yaraaday miya? Reerkaaga yare foorkeega ah ayaanad aaminsanayn oo kugu yaraaday. Markaa waa inaad magac kala soo qaadataa oo reer kala oo Garxajisa soo qaadata, reer hebel baan ahay, sidaasaan ahay. Ya nio markaa waxa weeye horta taasi waa jirta. Maxamed Abiibna, Maxamed Abiib Turki maanta waa la hadlay. Samaro waxaa laga rabaa dee ninkaas waa maqlaysay maanta si weyn buu idla hadlay. Waa inaad dee ilaa heer macnaha guwaabo wuxuu gaarsiiyey inuu dumar isku sheego. Rag ma lihin buu yidhi, meesha rag ma joogaan, ma fahan? Marka dee ninkaas waa kaas, bil buu xidhnaa, bil. Wallaahi ninkaa marka wax maxkamaddii marka wax ku weyday ee wax walba la yidhi ninkan maxaa lagu haystaa ayaa la yidhi, waxay lagu eedeynaya dhan waxba kama jiraan. Maxkamaddaa tiri waa dee naga sii daaya ninkan, waxba laguma haystee. Yaa soo eedeeyey? Muuse Biixi. Oo markaa bishii qofku markuu bil xidhan yahay magdhow waa la siiyaa sida sharci, blood compensation baa la, blood compensation ama compensation, magdhow waa la siiyaa. Blood maaha laakiin compensation baa la siiyaa. Wax magdhow lama siin, bil buu meel ku xidhnaa, waa la iska soo daayay sidee.
Caawadana in berrina la qabtaa laga yaaba. Soo maanta muu hadal Maxamed Abiib? Maxamed Abiib maanta waa hadlay soma. Waxaad arki doontaa iyadoo berri haddana la qabto la qafaashin, waayo waa way ogyihiin Heega cid ka badbaadinaysa inay jirin. Waayo waa markii dee waa mar walba way xidhaa ninkan jeelka Madheero way yaqaanaa. Marka waxa weeye maanta maadaama soo hadlay, hadalkiisa way dhibsanayaan. Berri bay jaanis iyo waxba way eegayaan, isagoo meel ka hadlaya qab bay qabanayaano Madheeri kuridaya. Markaa dambena lagama soo daynayo. Markan beesha caalamka iyo dad magaranaysaa kale iyo hay'ado arrimo ayaa arrinta galay oo aad magaranaysaa ninkan focuska aad u saaray si ay u soo daayaan. Sidaasaa markaa ninkan lagu soo daayay. Maxkamadda meelo badan, maxkamadda waxaa loo tagay lagu yiri, maxaa ninkan lagu soo eedeeyey? Ee dacwadiisii ma furna, xildhibaan buu ahaa, madaarka laga qabtay, wixii oo dhan waxba kama jiraan, been bay noqdeen. Xataa open case xataa laguma furin. Waa la yaabay oo ninkan maxaa lagu haystay? Waa beesha caalamka yaabtay, ninkan maxaa lagu haystay? Case laguma furin, cid magaraysa complainer oo kiiskiisa ka cabanaysa ama dhibana ka may jirin. Berigii hore waxay odhan jireen xukuumadda dhibana kiiskan ka ah, dhibana xukuumadda ka ah kiiskan, laakiin iminka xataa wax dhibanaa waa la qori waay. War kiiskan yaa, who's complainer? Accused. Isagu waa accused, complainer me baa ninkii ninka soo dacweeyey waa me baa, waa la garan waay. Dadkii oo dhan baa yaabay, war ninkan maxaa lagu haystaa marka? Marka Maxamed Abiib markii la waayey wax lagu haysto, waxaa la yidhi daa la soo daayo, si baa lagu soo daayay, beesha caalamkaa la soo daysay. Marka waxa weeye berrina waa la xidhi doonaa, waa arki doontaa. Berrina iyadoo la qabto la xidhay baad arki doontaa god madow lagu riday. Marka dee maalin walbaba waxaa loo joogayaa markaa inaad xildhibaankii baa god lagu riday. Markan waxaa iskugu tegay beesha caalamka, African Union, magaranaysaa, dowlado badan ayaa macaa ka qayb galay si ninka loo soo daayo. Hawshiisu in badan bay socotay. Ninka maxaa lagu haystaa? Bal waxaa la yidhi natusa kiiskan cidda ku furtay iyo qodobada galdacwadeedka. Galdacwadeed baa la qoraa moogta. Galdacwadeedka ninkan lagu haysto in details noo tusa, qodobkaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waxu wayna caddaadaan baa. It's clear as the daylight, waa inay sida maalintoo kale u caddaadaan. Haddii kale waxaan lama fahmaya, waxaan lama fahmaya. Haddii kale waa ina caddaas. Ha, no justice meesha, fairness kama jiro, may justice iyo cadaalad kama jirto meesha. Marka wuxuu weeye xildhibaanku horta saas ku xidhnaa, xildhibaanku sidaasoo ku xidhnaa. Markii dambana beesha caalamka iyo hay'adaha iyo dadkaasaa dirqu sii daayay. Berri marka la xidhana nobody u hadlaya ma jirto. Qof soo daynaya ninkaas oo u hadlaya waa habeenkii xalay tagay wey, cid soo daynaysa ma jirto. Marka dee ninkana maanta wadla hadlay, fariin adag buu diray, guwaabay ahayd, waa maqlayseen. Kanaan ku hayaa kolley, laakiin waa dhegaysateen ba waxba inaan dee idiin shido maba ahaba. Waa dhegaysateen soma? Qof walba waa maqlay soma? Qodob saddexaad baan rabaa inaan ka hadla isaga. Marka waxaa idiin sheegay Maxamed Abiib Samaroonay, waxaa laydinka rabaa sida uu sheegay, beeshiinu waa ku dulman tahay qarankan. Dad badan baan maqlayaale hal la dilo, afkaa la jebinaya, ilaa haddaa loo soo hanjabay. Bal dhalinyaradan kale meelaha joogta eeg si ugu hanjabaya ninkaas. Muxuu saa uga hadlaya? Saa siduu uga hadla? Cadaaladdarro marka dadkiisu u hadlaya waa speaker wey, dadkiisu magaranaysaa matala, representative wuxuu yahay waa dadkiisa, adiga kuma matelo. Marka inaad meel la soo fadhiisato, muxuu saa uga hadlayaa, waa afkaa la jebin doonaa iyo sidaas. War dhegeyso adeer, afkaa la jebin doonaa, wax badan baa kaa soo maray. SSC waxaad oran jirtay afkaa la jebin doonaa, fiidkaa la seexiyaa, waxan baa lagu sameeyaa. Tanna waa afxumada afxumadeedii wey. Soo maad gar? Dulmiguna, dhiilka dulmiguna markuu buuxsamaa, markuu buuxsamaa waa u dhamaatay. Marka waxa weeye waxaa la arki doonaa iyadoo gadiin lagu murmayo, Arabsiyo la haysto, Carra Yaamba la haysto, Caabuda la haysto, Hargeysa 5 kilomitir loo jiro. Samaroon isnoo deysi. Samaroon waxaa leeyahay, Samaroonay ku dabafaya wakaas. Nelson Mandelino wakaas.